4 bilood oo keli ah markii aan akhriyay dikrigan, riyo weyn oo riyooyinkayga ka mid ahayd ayuu Ilaahay iigu rumeeyey. Haddaba riyadaas maxay tahay? Dikrigan akhriyay maxay tahay? Iyo qisas kaloo xiiso badan waxaad ku maqli doontaa muuqaalkan. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee nagu xiran, soo dhawaada saaxiibayaal. Kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aada u xiiso badan. Waxaan filayaa inaad caafimaad qabtiin ood nabad qabtiin oo nimco qabtiin oo Ilaahay subxaanahu watacaala idiin gargaaray. Alle subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu noo wada gargaaro oo uu noo nimceeyo, nimcooyinka uuna siiyey noo siyaadiyo. Alxamdu lilaahi daa'iman wa abadan. Alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay nimcooyin ayuu ku siiyey. Haddaad dhahdo alxamdulilaah, Ilaahay wuu kuu siyaadinayaa. Laakiin nimcada Ilaahay haddaad inkirto, hadaad Ilaahay muxuu i siiyey, kan baa iga maqan, kaas baa iga maqan, halis ayaa ku jirtaa. Marka mar walba xasuuso oo xus nimcooyinku Ilaahay ku siiyey. Soo dhawaada asxaabteena. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qisas cajiib ah runtii oo aad ka faa'iidi doontaan biidnillaah. Soo dhawaada. Qisadeena xigta ugu horeysa maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkana wuxuu leeyahay: waxaan aad u jeclaan jiray mar walba oo aan ku riyoon jiray in aan gato gaari. Marka wiilkan wuxuu leeyahay: inaan gaari gata iska dhaafee, nolosha ayaa igu adkeed oo wixii aan cuni lahaa ayaan bahaysanin oo marmar aan waayi jiray, marna aan heli jiray. Laakiin hamigayga iyo riyadayda waxay ahayd in aan helo baabuur aniga aan leeyahay aan gato. Haddaba maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay wiilkan: waxaan bilaabay inaan istikfaarsado oo aan Alle subxaana watacaala baryo, aana weydiisto in uu ii rumeeyo riyadayda. Waayo wuxuu leeyahay wiilkan, waxaa aad iila weynaa baabuurka oo wax weyn ayuu ila ahaa, aadna waan u jeclaan jiray. Qof walboo baabuur wata markii aan arko waan ku farxi jiray, waxaana dhihi jiray: Ilaahayow u siyaadi qofkaas oo u badbaadi baabuurkiisa una xafid, anna ii kas oo isii baabuur aan aniga leeyahay si aan sidaas oo kale ugu socdo oo aan u wato. Muddo koobanba kama soo wareeganin xilligii aan istikfaarta bilaabay, dhowr bil gudahood Ilaahay wuxuu iigu rumeeyey riyadaydii oo maanta waxaan haystaa baabuur aan aniga leeyahay, weliba baabuur ka mid ah baabuuraha ugu qaalisan magaalada aan ku noolahay ayaan ku socdaa maanta, alxamdulilah. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaana waxay tidhi: murugo aad iyo aad u weyn ayaa haysatay. Murugadaas waxay ahayd murugo Ilaahay subxaana watacaala mooye qof kale oo ii xalin kara uusa jirin. Awalba ma jirin cid arrin xalin karta, laakiin waxay tiri waxay ahayd murugadaas murugo adag. Waxaan bilaabay inaan istikfaarsado. Maalintii waxaan gaarsiin jiray ilaa 20,000 oo mar ayaan istikfaarsan jiray oo Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiisan jiray si uu faraj iigu keeno oo arrinkaas iigu furfuro. Muddo 2 bil gudahoodna Alle subxaanahu watacaala kurbadii aadka u weyneed ee haysatay ayuu ii furay, waa uuna iga farxiyey. Maalin walba waxaan akhrin jiray ilaa 20,000 oo mar ayaan Alle subxaanahu watacaala u istikfaarsan jiray oo dembi dhaaf weydiisan jiray. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu leeyahay: waxaan aad u jeclaan jiray inaan mar un arko guriga aan aniga leeyahay oo aan ku noolahay. Wuxuu yidhi: waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah oo waxbartay, waxbarashadii dhameeyey. Markii aan waxbarashadii dhameeyey, wuxuu yidhi, waxaan bilaabay shaqo yar ayaan meel ka helay, waxoogaa ayaan aruursaday, ugu dambeyn waan guursaday. Markii aan guursaday, wuxuu yidhi, nolosheeda oo idil waan ku filnaa, laakiin waxaa aad ii dhibi jiray kiradan joogtada ah ee bil walba la iga rabo. Waxaan ku hamiyey, ayuu yidhi, oo aan jeclaystay inaan helo guri aan aniga leeyahay si kiradan iyo culeyskeeda uu iga dego, nolosheyda inta kalena aan u maareysto. Waayo wuxuu yidhi, lacagtan soo shaqaysta haddii aan guri aan aniga leeyahay deganahay wax weyn bay ii tar lahayd, laakiin hadda lacagtii aan soo shaqaysto marka hore waa inaan kira walwalkeeda aan galaa oo aan kiradii qarash badan ku dhiibaa, kadibna lacagtii waxay noqonaysaa lacag yar oo aan familkeygii si aada ugu filnayn. Waxaan bilaabay, ayuu yiri, inaan Ilaahay subxaana watacaala baryo oo habeenkii aan soo kaco xilli ay dadka jiifaan aan Ilaahay weydiisto inuu ii fududeeyo sidii aan ku dhisan lahaa guri aan aniga leeyahay.
Waxaan bilaabay, ayuu yiri, inaan istikfaarsado oon Alla aad u baryo. Istikfaartii ayaan waday. Ugu dambeyn waxaan gaarsiiyey muddo 4 bilood ah. Waxaan istikfaartii waday 4 bilood. 4 bilood anigoo wada istikfaartii ayaa waxaan helay meeshii aan ka shaqayn jiray meel ka sarreyso oo ka mushaar badan. Runtii meeshaas inaan helo waxay ahayd Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa, laakiin isma lahayn shaqadaas waad helaysaa, waayo dadka aniga levelkeyga oo kale ah shaqadaas kama shaqayn jirin, ee nasiib iyo awood Ilaahay unbaan ku helay. Shaqadii mushaarka badneed haddaan helay, ugu dambeynba waxaan bilaabay bil walba inaan save garaysto lacag aad iyo aad u fara badan. 4 bil gudahoodna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu iigu suurtageliyey inaan taago oo aan dhiso guri aan aniga leeyahay. Bal ka waran 4 bil ka hor adigoon lacag haynin, 4 bil gudahoodna guri inaad ku dhisato? Taasi kaliya waxay ku dhici kartaa awoodda Alle subxaanahu watacaala. Qisadan maanta aan idiin soo wado runtii waxaan isdhihi karaa waa qisada ugu quruxda badan ee aan intaan qiso idiin soo gudbinayay aan arko. Qisadan waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay leedahay, waxaan bilaabay inaan akhriyo istikfaarta. Maalin walba waxaan akhrin jiray ilaa 18,000 oo mar ayaan istikfaarsan jiray. 18,000 oo mar ayaan maalin walba istikfaarsan jiray. 2 maalin markii aan sidaas waday, waxay tiri waa igu yara cuslaatay. Waxaan ka dhigay maalintii 5,000 oo mar. 5,000 waxay ii ahayd 5,000 oo laasim ah oo aan ka tegin oo aan joogteynayo. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, waxay tiri waxaan arkay riyo qurux badan. Riyo tii lagu riyoodo tii ugu quruxda badneed ayay gabadhan ku riyootay. Riyadaasna waxay tahay ayadoo Ilaahay subxaana watacaala uu ku irsaaqay janno, oo jannada Ilaahay ku jirta ayay ku riyootay oo riyo lagu tusay. Bal ka waran haddii uu Ilaahay subxaana watacaala kugu tuso riyo adigoo jannadiisa ku jira faraxsan. Gabadhani waxay leedahay wax intaas iiga qiimo badan oo aan maanta arki lahaa ma jirto. Waxaana rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala ii rumeeya riyadaas oo jannadiisa uu igu casuumo, iguna martiqaado, iina rumeeya inaan galo. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu leeyahay waxaan dareema culeys aad iyo aad u fara badan. Waxaan arkay adduunyadii oo iga xirxirmatay, albaab walba oo iga xiran, xaaladahayga oo isku xirxiran. Waxaan dareemay in Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa keliya ay xaaladahayga iyo arrimahayga iyo furfuray karaan, oon Ilaahay subxaanahu watacaala keliya xaggiisa u cararo. Waxaan bilaabay, ayuu yiri, inaan istikfaarsado. Alxamdulilah, muddo kooban kadibna Ilaahay xaaladahaygii waa uu ii hagaajiyey oo culayskii i haayay Alle subxaanahu watacaala waa uu iga dulqaaday. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Qisadan waa qisadeena ugu dambeysa maanta. Waxay leedahay istikfaarta waa wax cajiib ah oo aad iyo aad u weyn. Waxay tiri ninkeyga ayaa waxaa lagu yidhi waxba ma dhali kartid oo ma dhalaysa ayaa tahay. Dhowr sane oo aan anigii is isqabnay ayaan baaritaano marnay. Ugu dambeyn ninkaygii ayaa waxay dhakhaatiirtu idil isku raaceen dal iyo dibadba inuu yahay madhalays oo uu waxba dhali karin. Markii ay arrin saas ahaatay, wuxuu bilaabay ninkeyga inuu akhriyo istikfaarta. Hal bil keliya ayuu waday, maalin walbana kumanaan kun oo istikfaar ayuu akhrin jiray. Yacni tiro gooni ah Muuse akhrin jirin, laakiin dhowr kun ayuu maalin walba akhrin jiray. Hal bil oo keliya waa markuu waday ayaan waxaan arkay, tiri, inaan isbedelay oo xaaladahayga ay si kala yihiin. Anigoo isleh xanuun kale miyaa ku haayo, ma meel kale ayaan laga haayaa, ayaan dhakhtarkii ama isbitaalkii ku orday, ayay tiri. Baaritaano ayaa la sameeyey. Baaritaanadiiba waxay soo saareen inaan uur leeyahay. Yaab waa la wada yaaba, ayay tiri. Ninkaygii ayaa asna dhakhtarka tegay, baaritaano ayaa lagu sameeyey. Dhakhaatiirtii shalay lahayd waxba weligaa ma dhali doontid, waxayba caddeeyeen ninkan inuu caafimaad qabo oo uu caadi yahay oo waxba ka khaldaneen oo uu dhali karo Oo xitaa Ilaahay subxaana watacaala mataano siin karo, oo yacni waxba ka khaldaneenba ninkan. Hal bil gudahood markuu istikfaarsaday, Alle subxaanahu watacaala faraj ayuu noogu furay, kurbadii waa naga feeday, alxamdulilah ayay tiri. Ilaahayna uur ayuuna siiyey. Qisaskeena ku saabsan istikfaarta maanta halkaan ay noogu ogyihiin. Haddaa meeshan soo gaartay, muuqaalka like saar una share garay asxaabtaada kale si ay khayrka uga faa'iidaystaan. Waa mahadsantihiin. Haddaa ku cusub tahay channelka, kusoo biir oo subscribe saaro, qaybta commentigana kusoo qora saliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.